Haddaba maxaa aadan ogeyn ama aadan la socon oo ka socda magaalada Kismaayo? Magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland waxaa ka socda banaanbixii ugu weynaa oo ay markaasi dadka shacabka ah ee magaalada Kismaayo ku dhaqan ay bartamaha magaalada Kismaayo ay ka dhigayaan banaanbixii ugu weynaa oo markaasi ka dhaca magaalada Kismaayo. Banaanbaxan ayaa waxaa looga soo horjeedaa Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi ciidamo ka soo dejiyey maamulka Jubbaland magaalada Raaskambooni iyo weliba deegaanada ku xeeran ciidamo ka soo dejiyey oo isugu jira Gorgor, taasoo markaasi uu dagaal kula gelayo maamulka Jubbaland oo markaasi uu kaga soo horjeedo ama uu kaga hortegayo maamulka Jubbaland oo markaasi mar saddexaad uu isa soo doortay Axmed Maxamed Islaan. Magaalada Kismaayo banaanbaxaasi ayaa maanta ka socda oo markaasi Xasan Sheekh Maxamuud looga soo horjeedo, oo wadooyinka magaalada waxaa ka socda "Xasan Sheekh Maxamuud dooni mayno, Xasan Sheekh Maxamuud dooni mayno." Sidoo kale arinta kale waxa ay tahay in maanta Xasan Sheekh Maxamuud sawiradiisa oo ku dhegnaa boorarka magaalada, ku dhegnaa xafiisyada dowladda, xafiisyada kala gedisan ee markaasi ay ku shaqaynaysay Jubbaland guud ahaan la amray in laga fujiyo oo markaasi la gubo sideedaba oo dhulka lasoo dhigo sawiradaasi xafiisyada ku dhegan iyo weliba boorarka wadooyinka ku yaala ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sawiran yahay in dhulka la dhigo. Sida aad arki kartaan, banaanbaxaasi oo ah mid aad u weyn oo ay dhigayaan shacabka magaalada Kismaayo ayaa markaasi waxaa soo qabanqaabiyey qayb ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho, iyagoo markaasi si toosa uga soo horjeedo maamulka Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud, sida aynu la socono, ciidamo fara badan oo dhowr diyaaradood ka kooban ama ka koobnaa ayuu ka soo dejiyey magaalada Raaskambooni oo ka tirsan maamulka Jubbaland. Ciidamadaasi oo la sheegay ama sida la rajeynayay ama qorshuhu uu ahaa lagala hortago, dagaalna lagu qaado maamulka Jubbaland iyo weliba ciidamada daraawiishta Jubbaland in si toosa weer loogu qaado. Arrintaasi ayaa Xasan Sheekh Maxamuud lagu mucaaradayaa oo markaasi dadka reer Kismaayo ay ka soo horjeedaan. Reer Kismaayo waa dad nabadda aada u jecel, waxa ayna u ololeynayaan in nabadda haatan ay ku noolaanayaan oo ay ku nool yihiin gudaha Kismaayo aan laga qashqashaadin oo aan laga soo dhexgelin, nabadoodana ay ku noolaadaan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana isku dayaya in markaasi uu qalalaase ka abuuro maamulka Jubbaland, isagoo ku xumeynaya ninka haatan isdoortay ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sida aada la socotaan, dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ee hore aynu la soconnay waxa ay ka geystay Kismaayo, dadkii ay dhaawacday ayaa haatan curyaamiin ah oo aan socon karin oo gudaha magaalada Kismaayo dhex joogo. Taas ayaana sababtay in haatan Xasan Sheekh Maxamuud sawiradiisa laga fujiyo goobaha xafiisyada magaalada Kismaayo iyo weliba goobaha kale ee la midka ah wadooyinka iyo weliba wixii la halmaala. Sida aan la soconnay, maalinimadii shalay ahayd Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu soo saaray warqad uu ku sheegayo in dhegta lasoo qabto, maxkamadna lasoo taago Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo markaasi uu ku eedeeyey qaran dumis iyo weliba eedo kale oo markaasi uu ku sheegayo ama uu ku farayo taliyaha guud ee ciidamada Soomaaliya in maxkamadda lasoo taago, ninkaasna lasoo qabto. Sidoo kale maamulka Jubbaland ayaa isagana soo saaray warqad taas la mid ah oo markaasi sheegaysa in lasoo qabto Xasan Sheekh Maxamuud oo isagana warqad loo jaro oo la keeno maxkamadda magaalada Kismaayo. Labadaasi warqadood oo aynu la soconay in ay yihiin warqado iska soo horjeeda, macquulna aan ahayn madaxweyne xasaanad leh oo dad dhan oo shacab ah mas-uul ka ah in lasoo taago maxkamad. Aqliga kuma siinayo In ninkaasi camal lasoo qaban karo. Haddaba banaanbaxan magaalada Kismaayo ka socda oo ah banaanbax aad u weyn oo ay markaas soo qabanqaabiyeen shacabka magaalada Kismaayo, si toos ahna looga soo horjeedo falalka guracan ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ka wado gudaha magaalada Kismaayo, ayaa haatan magaalada Kismaayo ka socda, iyo weliba dibadbaxyadaasi oo la rajeynayo in ay intan kasii weynaadaan, maalmo kalena la qabto, maadaama haatan maamulka Jubbaland qaybo ka mid ah ciidamadii Xasan Sheekh Maxamuud uu Muqdisho ka soo raray maalinba maalinta ka dambeysa laga soo dejinayo halkaasi, dagaalna xilli walba uu dhici karo. Shacabka magaalada Kismaayo ayaa markaasi waxa ay u muuqdaan kuwo danahooda fahmay, dano siyaasadeedna aysan dan u ahayn in dushooda lagu kor dagaalamo oo laba siyaasi oo dantooda fiirsanaya ay danahooda ku korfushadaan, iyaguna ay noqdaan dhibanayaasha maalinta beri. Iyadoo Kismaayo haatan ay dhibano u tahay Xasan Sheekh Maxamuud oo aan la soconay wixii horey uu u geystay, taasoo markaasi uu shacab ku gumaaday oo aynu la wada soconay. Reer Kismaayo ayaa maanta hadlay oo yidhi: "Xasan Sheekh Maxamuudow, hanugu kortumanin oo awooddaada naga kor u qaado." Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale, sida aan horey idinku sheegay, sawiradiisa magaalada laga xaalufiyey, kuwo la gubay iyo weliba kuwo la tuuray laga kala dhigay, goobihii ay ku dhegnaayeenna laga soo raafay. Banaanbaxaasi dadkii ka hadlay iyo waxa ay ka soo horjeedaan aynu daawanaynaa, saaxiib yaal, kadibna waynu isku soo laaban doonaa.
Haddaan nahay shacabka reer Jubbaland, waxaan cod dheer iyo cod gaaba ugu baaqaynaa madaxweyne isku sheega dowladda federaalka, isku sheega madaxweyne ma dhihi kariye. Waxaan leeyahay weli adeer baan ku leenahay, adeerna daa. Axmed Madoobe annagaa dooranay, asaga isma dooranin, shacabkiisaa jecel. Ma rabitaankeena noo diidan tahay? Ma annagaa mucaarad noqotay? Axmed mucaarad kuma tii. Saacaddan laga bilaabo waxaa u socotay waa shacabka. Axmed waa daweeyaheena, waa badbaadiyaha shacabka, waa naafeeyaha cadowga, waa uhiiliyaha bulshada.
Maanta waxaan halkan shucuurteeda ku muujinaynaa inaan garab taaganahay dowlad goboleedka Jubbaland oo madaxweynaha ka yahay Maxamed Axmed Maxamed Islaam. Waxaan rabnaa inaan halkan baaq dheer uga dirno Xasan Sheekh Maxamuud iyo intuu tafaha ku wato. Jubbaland adi kuuma joojinayso, hortaa jiraa wax ka qaadi waayey, waxaad qaadi kartana ma jirto. Baarlamaanaan leenahay, wasiiraan leenahay, madaxweynaan leenahay, shacabkiina maanta waad aragtaa. Sadar muuqdaa su'aal ka dhan. Soomaali waxay tidaahaa: ninkii diida sarrayn sinaantaada, adna diid sarrayntiisa.
Waxaan leeyahay, ujeedkeennana waxaa waaye inaan dhahno Xasan Sheekh Maxamuud waa fashilantay,